Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 21-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan hadduu Eebba ogolaado waxaan ku garfayn doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa khilaaf culus oo soo kala dhex galay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo u dhexeeya xilal markii hore lagu heshiiyey markii maamulka la dhisayey, balse hadda Aadan Madoobe uu ka baxay islamarkaana uu ku gacan sayray heshiiskii uu la galay Xasan Sheekh. Haddaba maxay yihiin xilalkani? Maxaase ka dhalan kara? Maxaase labada oday madaxa isu geliyey? Arrintaasaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka intuu socdo. Saaxiibka Jaamaca dhinaca ka fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaa saaxiib yaal, Jaamacan ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Soomaalida waxay dhahdaa labadii sir ku heshiis.
Saaq way culooda.
Ha, soo dhawo. Aadan Madoobe iyo Xasan hadda maxaa madaxa isu geliyey?
Xasan Cabdi iyo Aadan Cadde, labadii wiil mujaahid. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa sidaa hortaad ka shanqarisay. Waxaa la yidhi yani war la umba umbeeyana dee way kacbaa ka roon bay yidhahdaan reexaanka, yani wixii la qarqariyo banaanka unbay yimaadaan wey oo aakhirka waa soo baxaan. Marka wixii ay umba umbeynayeen ee in muddo ah hoosta laga waday ee shirarka faraha badan iyo howlaha iyo maxaanku idhahdaa kan ka qariyo, kan u qariyo, kala qariyo, wada qari, haddana isla qaridi, wixii oo dhan waxaad moodaa hadda in saaxiga laysla keenay oo hadda xaqiiqdii laysla wajahay, sida xoguhu nagu soo gaarayaan, weliba xogo rasmi ah oo maxaanku idhahdaa Villa Soomaaliya aan ka helayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu aad uga niyad jabsan yahay yacni dabeecadahan aan maxaanku idhahdaa la fahmi karin ee Aadan Madoobe.
Ma kuwa cusub lama samayso?
No.
Kuwa ku yaqaanuun mo?
Kuwa ku yaqaanay oo kasii yar daray. Awal hore waxay ku yaqaanay markuu wax qaato inuu maaragtay wax aqbalo ku yaqaanay mugta. Hadda wixiina waa qaadanaya, waxna ma yeelayo. Eeg, awal hore markii wax la kala goosto ama wax laysu dhiibo oo laysu faragodo, waxa waaye hawluhu waa socon jireen. Hadda waa laysu faragoday, waxbaa weliba loo sii daayey, ilaa laba saddex goor baa loo sii daayey. Madaxweynuhu dhowr goor buu ballamo kala hadlay, ballamuu kala hadlay, wax laysku ogaa lagu heshiiyey bahayna weliba la kala qortay. Wixii la kala qortay ee laysku ogaa, Aadan Madoobe Xasan markuu la soo hadlo waxaa soo Xasan wuxuu dhihi: "War hadde waa tii horena waa soo hagaajiyey, adiga wixii weli maya waa hagaajinaynaa, soo dir madaxweyne horta, bal soo qaba hawshaa kale." Odayga wixii waa sii wadaa, wax ka soo socdana male.
Waaye, maxay yihiin? Maxay yihiin, Jaamaco?
Xasan habeen horuu furka ku tuuray.
Waaye, waxay ku heshiiyeen hadda ay Aadan diidan yahay maxay yihiin?
Waxaa waaye, waxaa jira xilal kala duwan oo Xasan Sheekh ay dabada kaga riixayeen dad ma aha beesha, dad yacni beesha ka soo jeeda oo maxaanku idhahdaa iyagu dano dhaqaale iyo dano siyaasadeed, yacni mashruucii xilka tuurista iyo xilgeynta, yacni xilka tuurista ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen iyo xilgeyntii ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, mashruuc dhaqaaluu ahaa oo wax lagu kala tabcanayo, wax lagu kala goosanayo. Marka rag baa lacag bixiyey. Raggii lacagta bixiyey waxaa loo ballan qaaday oo qorshuhu ahaa in dad iyagu ay wataan xilal la geeyo muhiima, sida madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Sideedabana Xasan iyo Aadan Madoobe wax qaybsi caadiyay ku heshiiyeenba. Waxyaalaha la yaab kale ah wuxuu yahay, waxaa lagu heshiiyey, adigu niyow madaxweynaha idinku haddaad tihiin Raxan Weyn, haddaad tihiin, waxaad qaadataan madaxweynaha iyo maxaanku idhahdaa Bay iyo Bakool maamuladooda, idinku imaan mayno.
Xasan waay.
Guddoomiye ku-xigeen idinkama rabno, guddoomiye degme idinkama rabno, xataa Yaaq Bari Weyne maxaanku haddaa rabtaan burburiya oo beeshu degan wax ka degan tahay. Annagana maxaan rabnaa? Idinkasoo madaxweynihii laba gobol mayna qaadan, annagana madaxweyne ku-xigeenkii hal gobol.
Oo Shabeelle Hoose ah.
Oo Shabeellada, haa, gobolku waa Shabeellada Hoose iyo madaxweyne ku-xigeenka. See marka loo kala qaatay? Waa la kala qorsheeyey si cad. Yacni Xasan Sheekh waa very smart.
Hay, muxuu sameeyaa Xasan marka?
Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Ogaay Aadan Madoobe, soo saa kumayna heshiin? Haa, meeshan waa laisku wada dhegan yahay buuri. Meeshan waa laisku wada dhegan yahay. Laba qolo oo niman Hiraab la yidhaahdo, Abgaal iyo Habargidi waaye, anaa ku barahaya hadde, anaa kuu sheegahaya. Adiga waxaan kuu madax banaynayaa buuri, weliba kugu sharfayaa labadaa reer, Abgaal iyo Habargidir, kaad madaxweyne ku-xigeenka siisa mooyaane, ka kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose sii."
Si labadooda dee markaad wixii ay tabanayaan loo xaliyo.
Haa, Loo qanciyo, haa.
Midda aad adigaa weliba waxaad u madax banaanaanaysaa midda aad siinayso madaxweyne ku-xigeenka, midda kalena guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ha qaadato.
Hay.
Intaas waa maaragtay, so wixii kaloo dhan waa ku heshiinay, soo maaha? Bas taa intaas maaragtay adigu dheeri ha kuu noqoto hawshaa, laakiin niyahow iga soo dedeji.
Aadan ma aqbalay markaas dee?
Markii hore waa aqbalay Aadan, waxba ma diidin.
Hey.
Totally-ba.
Dee markuu kursiga rabay miya?
Ha.
Hay.
Dee kursiga heshiis baa lagu geeyay, meel layska geeyada qabtaa adigu.
Hay.
Meesha rag baa maxaan ku rahdaa shafka xabad u dhigay, meesha ka yaacay.
Waaya.
Hawshii waa la tegey, waa tii caleemasaarkiisi laysugu tegey, waa tii keligii uu tartamay ee Aadan iyo Madoobe ay kala tartameen.
Aad iyo aad. Iyo
Saddex nin bay ahaayeen, Sheekh iyo Aadan iyo Madoobe, saddexdaas tartameen. Keligii ma ugu guuleystay horta 500% igu guuleystay. Caleemasaarkiisi waa tii la tegey, waa tii aynu arkaynay, maxaan ku madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Hirshabeelle oo inta soo istaagay oo yidhi beesha Hawiyaha soo dirtay, anigu meesha hadda Hirshabeelle kama socday, Hawiyaan ka socdaa, waxaan doonahayaa buu yidhi, maxaan ku idhahdaa, kursigii madaxweyne ku-xigeenka oonu xaq iyo xuquuq u leenahay. Yacni waa xoojin bay ahayd. Heshiiskii Xasan Sheekh ayaa lagu xoojinayey oo lagu xasuusinayey heshiiskii, yacni waxan inuu yahay wax beesha weyn ay doonayso, ha'da weyn ah inay doonayso. Yacni wakaasa ogaada, ha'da weyn yaa dhihi jiray?
Hada weyna.
Ha. Yaad ku xasuusataa mise ma xasuusatid?
Hey. Yaa oran jiray, ma xasuustee?
Ilaah kuu naxariiso, waxaa dhihi jirtay Khadiijad Maxamed Diiriye.
Hada weyn.
Ha.
Hey.
Hada weyn marka.
Waayahay.
Saaxiibadan waxaa leenahay u duceeyey.
Aad iyo Allah u naxariisto.
Aamiin.
Waayahay.
Marka adiga calaa ayati xaal hawshii waa tii aynu arkaynay Xasan iyo maxaanku idhaahdaa to Aadan Madoobe iyo ninkii la dhihi jiray, maxaanku idhaahdaa to, ninka kale ee Hirshabelle joogan hadda magaciisa sheegaynay, Guudlaawe, oo afka isa saaraya.
Meeshii.
Haa, meesha dhexdooda afka iska dhaweynaya.
Marka arrintii bay ahayd miya?
Haa.
Ee laga wada hadlayay.
Waa la xasuusinayo, haa, ma ha iloobin baa la yidhi. Yani waxaa la yidhahdaa Madoobe markaad khudbaynaysa, ila khudbadda isagaa ugu dambaynaya, isagii madaxweynaha ugu dambaynaya oo isku soo dhaweynaya, moogtahay. Maxaa la dhahdaa yani madaxweyne ku-xigeenka meesha ka sheeg. Aadan Madoobe waa u aamusay hogaamiye ku-xigeen, handbrake ayar jiit.
Hey. Ka booday.
Haa. Xoogaa dareen baa meesha dhacay.
Waaya.
Wuu si dadban buu u sheegay. Odayaashii Raxanweyn qaar badan oo ka mid ahaa meeshay dhirif ka qaaday. Uu yidhi waa maxay meeshan madaxweyne ku-xigeenkan iyo waxaan lasii ballaminayo ee aan laislaba sugayninba?
Waaya.
War waxaan hore baa loo soo dheriyandhiriyey, hore baa loo soo dhameeyey. Kanina waa maaragtay inuu ku dhex dhaco oo meesha uu ka sheego, yacni waa qorshe muujinaya ka go'naansho beesha inay ka go'an tahay in ay hesho madaxweyne ku-xigeenka iyo gobolka Shabeellada Hoose. Geed hoostiina kuma lehay hadda ogow, allaahuma.
Maxay ku qaadanayaan markaa?
Waxba, indha cadays.
Shabeellihii Hoose wataan hadda laisku haysta wey.
Sida hadda 12 dowladood baa ka jirta.
Oo waqooyi maxay ahayd, koonfur bari.
Koonfur bari iyo bariga koonfureed iyo maxaan ku leeyahay waqooyi dhexe iyo wax noocaasa ka wada shaqeeya.
Waayo, wixii marka lagu heshiiyey. Aadan hadda muxuu yidhi?
Waxaasuu laguma heshiinin. Sidii loo joogay, loo joogay, loo joogay, Xasan maalin walba telefon buu diraa, lacagna waa diraa. Lacag iyo telefon buu iska daba diray. Aadan Madoobe telefonkana waa qabtaa. Haye.
Lacagtana?
Haye, lacagtana waa qaataa. Haye unbuu dhahaa. Maalinka dambe isu tagnaa wuxuu yidhi war niyahow, niyahow Xasanow, run waaye buu aniga adiga wax badan aan ku heshiinay, wax badan aan isla waafaqnay, laakiin arrinka sidii aynu isugu waafaqnay innagu aynu ugu heshiin ma aha.
Haye, sababta marka muxuu leeyahay?
Aniga meesha hadda madaxweyne goboleedaa noqday buu dhahay, madaxweyne umadeed baa noqday buu. Talada dad baa ila wadaaga buu yidhi. Dad baa iska leh, soo garan? Wax aniga gacan iigu jira haba yaraatee ma jiro. Haddii maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha Shabeelle iyo guddoomiyaha Heble la ansixinayo, baarlamaankaa la geynayaa buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka baarlamaankaa dooranaya buu niyo. Ani marka maxaan ku hayaa buu. Baarlamaankii Koonfur Galbeed baa joogee, ninkii maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha ka ahaana ninkii yiri buu ahaa madaxweynaha Xasan noo soo dooray.
Waa run ahey, gudoomiye baarlamaanka ahaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka wey.
Waa ku mahadsan yahay wakiilaha madaxweynuhu noo soo dooray ninkan.
Ninka yani ninku fahansan oo hawsha iyo xilka oo dhan fahansan oo Digil ah oo nimanka Shabeellada Hoose laga qaaday. Yani oo meesha jooga buu yidhi. Cid ku dhacda inay halkaas tagto oy madaxweyne ku-xigeen geyso, ila madaxweyne ku-xigeenka markaa aniga soo magacaabo baarlamaankaa la horgeynayaa, soo maaha?
Ahey, oo ansixinaya.
Ha. Guddoomiyihii markaa aniga soo magacaabo baarlamaankaa la horgeynayaa, soo maaha?
Cid hor geyn karta qof Hawiye oo madow ma jirto.
Dawiin ma wada Madoobe.
Ha, Xasan Sheekh, ha, waa naanays, waa naanays, adigo sii dabagelin. Fiiri. Oday Xasan ha cirkay kaga dhigtay. Turkigu u qeyla dhaamiyey.
Turkiga, Turki ah.
Turkigu u qeyla dhaamiyey, oo yiri, see ku dhici kartaa waxan?
Marka Turkiga shalay wuxuu la eriyey Lafta Gareen, maantana Aadan la qabtule.
Dee Lafta Gareen baa Turki baa eriyey, soo ma ahayn?
Maantana ma Aadan la qabtule markii.
Maya. Ninkii aan sasabno, ninkii Cabdiqaadir ahaabaa la wacay, madaxana furan. Xasan wuxuu yidhi dib ha loo dhigo golihii baarlamaanka, kulankii golaha baarlamaanka.
Kii shalay maandhowta lagu dhawaaqay.
Haahe. Dib ha loo dhigaa la yidhi golihii baarlamaanka doodiisii. Doodan horta ha la xaliyo.
Waaya, marka
Dood baa meesha taagan. Ninkii Aadan Madoobaha waa soo giirtay, weji ma lehe, Aadan Madoobe weji ma leh. Fiir, qoladii Turkida ahayd iyo ninkii madaxana furan ahaa iyo gruub baa qolaba meel ba jirtay oo Turkiga hadda gudoomiyihii waa la eriyey, safiirkiisii moogtahay. Dabcan kii kalena weli ma imaanin. Hawsha waxaa sii wada marka maxaan ku idhahdaa, qunsulkii iyo adigu howlwadeenadii kale iyo diblomaasiyiinta kale ee Turkiga. Laba diblomaasi oo Turkiga isu daba fadhiisatay iyo ninkii Cabdiqaadir ahaa. Waxaa la yidhi, niyow dee nin xun baad noqotay baa la yidhi. Qiimo weyn baa noogu kacay, maxaan ku idhahdaa, meeshaa inaad tagto. Wax badan baanu maaragtay ku weynay. Xataa sumcaddii dowladda Turkiga yaa ku dhaawacantay. Walaahi hadda yani hogaamiyihii keliya ahaa ee maxaan ku idhahdaa diyaaradaha F-16 ay u dabaaldegaanna waad noqotay. Somaada garan oo xataa calankii Koonfur Galbeed baan kuugu sawiray hawada. Niyow see wax kaa yihiin baa leeyahay. Niyow meeshaad moodaysaan wax kama jiraan bu, aniga dhib ma wado.
Haye. Ninka dhibka wadaa waa ayo?
Dhibka Raxan weyn baa wada bu. Somaa garan. Raxan weyna nimankan Hawiyaha cudur bay ka qabaan buu. Aniga marka in la igu soo gabado oo meeshaan magac iga raaco, niyow ma yeelahaye, ma iscasilaa buu yidhi, mid tagaa. Taasay iga taagan tahay. Aniga intii magac igu bixi lahaa ee lay dhihi lahaa guddoomiye gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxweyne ku-xigeen buu reer hebel u magacaabay, aniga inaan tagaa iiga fudud buu yidhi. Sababtoo Raxan weyn ima si sharaf leh ii eryimayaan buu yidhi, si fool xun baan uga tegi buu yidhi haddaanan hadda ka tegin, haa, oo haddaan hawshan galo sideedaba. Nin ku dhaca oo Raxan weynana anaa idiin sheegahaye, qofku markuu banaankaa joogo ballan waa geli karaa, wuxuu doonuu samayn karaa, laakiin markii meesha la yimaada xaqiiqda la wajaho, xaqiiqdaa lagu dul soconaya bur iyadaa lagu dul noolaanaya. Nin Raxan weyna oo ku dhaca oo hooyadii gudan tahay oo dhihi kara, maxaan ku idhahdaa, reer hebel baa madaxweynaha leh. Aniga waa idinla jeclaan lahaa buri kursigaas, aad baan weliba idinla rabay, laakiin duruufaha iyo waqtigaa idiin diiday. Madaxweynuhuna waa inuu fahmaa buri duruufuha isbedelada ay leeyihiin iyo xaaladaha adag ee ka dhalan kara duruufaha maaragtay lala jaan qaadayo iyo maaragtay waaqaca lagu dul shaqaynayo iyo duruufaha, maxaan ku idhahdaa, isbedbedelkooda. Yani waa inuu madaxweynuhu fahmaa buu yidhi. Wax aan meeshan hadda anigu aan haddaan qof hadda magacaabo buu yidhi, ma kor baa loo hayna, ma shaqayn kara buu yidhi haddaan baarlamaanka la geynin. Ani madaxweynaha waa magacaabi karaa ku-xigeenka. Soo ma garan? Laakiin iyadoon baarlamaanka la geynin hadduu hawl galo, anaa lay eryi. Aniga yaa lay eryi, anna meesha inaan ku baashaalaan rabaa
Hadda marka
oo aan shirarka ka qayb galo oo maxaan ku ahaa aan kulamada soo xaadiro waaweyn iyo maxaan ku ahaa majlisyada caalamiga inaan kasoo dhex muuqdaan rabaa anoo Eedan Madoobe oo dowladda Koonfur Galbeed matalaya.
Madaxweynaha.
Haa. Soo ma garan? Odaygii halkaasu taagan yahay. Xasan Sheekhna niyo kuma qancin buu yidhi, laba mid Turkiga iga keena buu niyo ninkan maha magacaabo wixii, haddii kale aniga asaga dhexdeednada waa ka bilaabanaysa.
Waa Xasan marka maxaa u furan marka hadduu Aadan Madoobe ku booday?
De Xasan waxaa weeye islaantii laga sheegay mana waxaa isna warna iraac. Xasan lacagna waa ka baxday, waxna ma hayo.
Adana meesha waa geeyey.
Meeshi Aadanna meeshi waa geeyey. Aadanna nin Xasan yaqaanu ahaa, khaa'ina, akbarul khaa'in weeye Aadan. Ha u malaynin nin dhow, ha u malaynin. Ilaa iyo weli xilkii muuna wareejin guddoomiyaha baarlamaanka.
Sokii Sacdiya loo dhiib.
Si macmalahay usii haysaa. Soo agaran? Laakiin tiimbarayaashii waa wata. Sida dad badan ay aaminsan yihiin wey. Aadan wuxuu sugayey ilaa madaxweyne uu noqdo, ilaa maxaan ku idhahdaa caleemasaarkiisu dhaco, abtunow ilaa guddoomiyaha hadda qof buu u rabaa.
Waaya. Madaxaana furan sama wadin isagu.
Ya.
Madaxaana furan buu.
Madaxaana furan xagee ka wataa? Madaxaana furan waana la wataa, lamana wato. Rag baa la rabaa inay ka dhex baxaan. Soo maada garan?
Waayahay.
Isagu waa Mirifle, soo maaha? Dee kana waa Mirifle, madaxaana furanku waa Mirifle.
Marka laba Mirifle meesha dee ma wada qaban karaan.
Laba Miriflaana meesha ma wada qaadayso. Digil baa jooga oo dhay.
Dhay baa marka doodiisu sax tahay.
Doodiisu waa sax, haa. Doodaa saxda aan fiiri, ma aqbali karo Eedan Madoobe in isagoo Mirifle ah uu taageero nin kale oo Mirifle ah xilkii ugu sarreeyey ee labaad ee yacni beeshu ay heli lahayd.
Ee heer federaal.
Ee heer federaal ahaa weliba. Marka mar haddii kuwana ay heer dowlad goboleed qabsadeen, te heer federaal waxaa iskale, maxaan ku idhahdaa, to Digil baa iskale. Digilna niman lagu degdegi kara ma aha. Soomaalia garan.
Waayahay, Xasan muxuu samayn karaa marka hadda?
Xasan niyow.
Ma haddana ma ciidan buu soo diray haddana?
Taa inaan isaga weydiinaa fiicnaan lahay. Anigu hadda wuxuu samayn kara
Maxaa macquul ka noqon kara? Odayga waa la bartay.
Ma odayga waxbaa ku dhacay. Odayga waxbaa ku dhacay. Aadan Madoobana in khilaafkan iyo waxaan la maqmaqla ma rabo. Wuu isdibcinaya, wuxuu leeyahay waayahay, ma iska tagaa ani?
Wax ma samayn kariyi.
Aniga haa, ma samayn karin. Aniga wax aan samayn karo haba yaraatee ani ma jirtee. Ma iska tagaa waayahay, ma iska baxaa, Xudur ba iska aadaa. Ilaa waxay dhahdeen buu yidhi, waa run madaxweyne, waan kula heshiiyey, waa isku waafaqsanayn, anaa la jeclaa weliba, uma diidani umana darri, soo garan. Laakiin dee reerkii waxaan iska lahaa yaa jooga meesha. Waxaana baarlamaana ninkii Xasan oo asagaba uu maqlahayay. Anuu ninkaa intaan horgeeyo madaxweyne ku-xigeen Hawiye ah ma dhihi karo warniyahow, maxaan ku idhahdaa, to hala ansixiyo. Sababto wuxuu aaminsan yahay buu yidhi, aniga iyo isaguba inaanaa sifo sharci iyo rabitaanka Raxan Weyn ku imaanin iyo Digil iyo Mirifle midna inaanaa ku imaanin buu aaminsan yahay buu yidhi. Oo meesha la keensado bac madowna lagu soo qaaday. Waa runa ogow.
In Maxamed lagu soo qaaday.
Haa. Madow lagu soo qaaday, waana la keenay. Somalia garan. Marka ninka sidaa aaminsan, yacni weliba deegaanka isagu uu deganaa nin aan deganayn oo sheeganaya oo madaxweyne ku-xigeen noqonayo isaga kasii sarreynaya iyo guddoomiye gobol oo labada beelood markay kala markay midda madaxweyne qaadato, midda kale ay madaxweyne ay qaadanayso guddoomiyaha gobolka, biyo maalna laga dhigayo, maxaan ku idhahdaa, guddoomiye ku-xigeen ya oo hadda kadib ay guddoomiye ku-xigeen u dallacayaan. Hawshan waa adag tahay buu yidhi, Ilaahay baa nale. Adiga marka hawshii waa murugsan tahay, waa maxaan ku idhahdaa, waa walaaqan tahay, waa maxaan ku idhahdaa, waa shaqo adag oo hadda soo baxday weeye oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Aadan Madoobe, mise hogaamiye Aadan Madoobe iyo hogaamiye Xasan Sheekh, yacni hadda sidii hawshan ay u daberi lahayn u kala furdaabal dee kolley iyaga u taalla. Oday Xasanna yani wuxuu bahashi moodayaa bahalkii ku noqday. Aadan Madoobe inuu muxuu yahay nin mucjizo a yahay dadkao dhan baa yaqaana. Weligii meeluu galay uusan kala dirin ma jirtaa lagu leeyahay. Isaguna hadda wuxuu yidhi magaca Aadan Madoobe ha lay dhaho. Alla bariga markaan ka qayb galnaan ka bedelaynaa magaca Aadan Barwaaqa u bixinaynaa.
Aadan Barwaaqo.
Soomaalida weyn haa. Adduunka nin iga amaan jecelba ninkaasa arka.
Aadan Madoobe siyaasiyiinta saa wada amaan jecele.
Ya.
Siyaasiyiinta saa wada amaan jecele.
Saasa. Marka wuxuu ku leeyahay Aadan Madoobe reer Baydha, reer Koonfur Galbeed ii bixi ma arki karaa hadda ogow. Muxuu ahaa Aadan Madoobe iga bedeleenoo hee Aadan Barwaaqay ii bixiyeen. Qof bini aadan aho ilaa iyo hadda Aadan Barwaaqalena maana arag. Asaga afkiisaa noogu horreeyey, afkiisaa noogu dambeeyey. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa
Wuxuu keenay waa in la arkaa hadduu Aadan Barwaaqo rabo.
Maanta inuu Xasan ku qarxay Aadan Barwaaqo, ugu dambayntii inuu Xasan Sheekh ku qarxay oo maxaan ku idhahdaa niyo waxanaad sheegayso meel aan geeyay anugu ma aqaano yidhi. Yaa Cajiib ya.
Arrin wanaagsan. Arrin wanaagsan ba.
Arrin aad u wanaagsan oo qiimeyn la wey. Ee maya, war baan kuu sheegayaa. Fiiri, Raxweyn waxay aaminsan yihiin in la haysto, xoog lagu qabsaday, isagana xoog loogu keenay, iyagoo aaminsan in xoog lagu qabsaday oo weliba reer uu xoog ku qabsaday, dowladu ayna qabsan yah oo magaalada Baydhabo hadda waxa ka socda aadan malayn karin. Qofka wareer Raxweynta isagoo dukaankiisa jooga ganacsanaya, wiil yar oo la yidhi waa haramacad ama waa bahalkii ka waa gorgor unbaa dhegta soo qabanaysa, arkaysa isagoo takhaan takhinaya suuqa dhexdiisa, dhegta iyo intaasaa isula haya oo suuqa dhexdiisa oo dadkii qof bini aadan oo jug dhihi kara ma jiro. Alla way wateen, alla way wateen unbaa laleeyahay.
Hey.
Soo agare waa ayo waa ciidankii la keenay waay. Waa dadka dhibaatada noocaasi ay haysato ee haddana aaminsan in xoog lagu qabsaday, aadan xoog loogu keenay. Xagguu geynayaa marka madaxweyne ku-xigeen reer hebele? De adiga annaga naloo kaa qabtay, adigana ma iyagaad noo sii qabanaysaa wey.
Aad u baasanta Jaamaco.
Marka hawshu meel fiican bay maraysaa, khayr baan u rajeynaynaa ummadaas reer Koonfur Galbeed. Aadan Madoobena waxaan leenahay, niyo dadaal wanaagsan baad ku jirtaa, hawl fiican baad bilowday, meel wanaagsan waad ka bilowday. Wax allaaliya wixii la dedejinayo oo dhan durba inuu maaragtay la jiirsiiyaa la rabay moogta. Odowsna waa iska fahmay, fahankaa faraha badan baan kugu taageersanahay, hawshaadana wado insha Allahu tacala, garabkaagana naga fiiri.
Aad baa mahadsan tahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.